Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan oo inugu magac daray waxaanu qofka muslimka ahi mooganaan karin oo ay la gudboon tahay, waajibna ku tahay qof kasta oo muslimi inuu ogaado, isla markaana aqoon uu u yeesho oo uu barto, isagoo ka baranaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkeennan xalqadda ama mowduuca koowaad wuxuu noqon doonaa cilmiga waajibka ku ah qof kasta oo muslima. Qof kasta oo muslima oo miyir qabo oo qaangaadh ah, cilmiga inuu bartaa waajib bay ku tahay. Cilmiga aynu ka hadlaynaana waa cilmigii Ilaahay kusoo dejiyey nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ee waxyiga ahaa ee rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu gaadhsiiyey, lagana dhaxlay, oo ah dhaxalka u qiimaha badan ee ummaddu ay kala hadhay rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu yihi rasuulkeeni Maxamed: "Talabu lcilmi fariidat calaa kuli muslim." Cilmiga in la bartaa waa cilmiga Qur'aanka iyo sunnaha, xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cilmiyada kale ee caawiyayaasha u ah, waa faral saaran qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, qof kasta oo miyir qaba oo qaangaadha. Cilmigaa qof kasta oo muslima faralka ku ahay wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: cilmi qof walba goonidiisa looga rabo oo dadka kaloo dhami haddii ay bartaan faralkii isaga aanu ka dhacahayn, haddii isagu uu baran waayana uu noqonayo mid dembaabay oo khilaafay amarkii Ilaahay iyo amarkii nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo cilmi ummadda in ka mid ah oo ummadda ugu filan oo kaalinta u buuxin karta haddii ay barato inta kale faralkii uu ka dhacayo, oo haddii aanay baran aanay ku dembaabahayn, hase haatee barashadiisu ay tahay mid sunno u noqonaysa inta kale, shareecaduna ay ku dhiirigelinayso, fadli iyo ajar weyna looga ballan qaaday. Waxaa daba isweydiin leh: ma huwa alcilmu aladii fardu caynin calaa kuli muslim? Waa maxay cilmiga barashadiisu qof kastaba goonidiisa waajib ay ugu tahay oo isaga si gaara looga rabo? Cilmigaasi magaca fardulcayn ay u bixiyeen culamaa lislaam waa cilmiga qofka isaga si gaara u khuseeya ee wixii isaga si gooniya looga rabo ku saabsan. Haddii ay noqoto caqaa'idka guud ee muslimiinta oo dhan laga rabo, sida usuushii iimaanka oo kale, arkaanuliimaan, tiirarkii iimaanka, iyo haddii ay noqoto waxyaabaha ku saabsan cibaadaadka qofka isaga laga rabo iyo mucaamalaadka isaga sida goonida u khuseeya. Culamaaul Islaam markii qaarkood la weydiiyey waa maxay cilmiga qofka fardulcayn ku ah ee isaga si gooniya looga rabo, jawaabtoodu waxa ay noqotay: habeenkii iyo maalintii wuxuu Ilaahay kaa rabo eeg oo ka fikir, kadibna ogow kaa barashadiisu inay waajib kugu tahay. Habeenkii iyo maalintii Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaa raba waa cibaadaadka joogtada ah ee qof kasta oo qaangaadha oo miyir qaba goonidiisa looga rabo. Cibaadaadka barashadoodu waa faral qofka isaga si gooniya u saaran, dadka kaloo dhami haddii ay bartaanna faralkii isaga aanu ka dhacahayn, barasho la-aantaasna ay noqonayso miduu ku dembaabo. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa salaada. Habeen iyo maalin kasta qofka waa laga rabaa, oo nebiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey islaamku waa maxay, wuxuu ku jawaabay: "Khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla." Islaamku waa shan salaadood oo habeenkii iyo maalintii la tukado. Habeen iyo maalin kastana way soo noqnoqonayaan inta qofku uu nool yahay, maankiisa iyo miyirkiisuna uu joogo, waa waajibaan ka dhac ahayn. Salaadaha aqoonta iyo cilmiga la xidhiidha qofku inuu bartaa waa waajib isaga si gooniya u saaran, laga soo bilaabo tahaarada, axkaamta salaadaasi ay leedahay, waxa salaadaasi ay ku burtay ay tahay qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo. Cilmiga markaa nooca labaad amaba se cilmiga fardulcaynkaa noociisa labaad oo wixii ku saabsan qofka mucaamalaadka isaga gaarka u ah, dadkao dhami aanay wada wadaagin. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay ganacsade, dadkao dhami ganacsade ma wada aha. Waxaa dhici karta qofku inuu leeyahay xoolo saka ay ku waajibtay, dadkao dhami ma haystaan xoolo ay saka ku waajibtay. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof isagu ummadda caalim u ah oo kaalintii barista iyo baahinta diinta, wanaag farista iyo xumaan reebistu isaga si gaara waajib ay ugu tahay.
Waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof xajkii ku waajibay, awood u leh xajka inuu tago, dhaqaalihii xajka uu ku tegi lahaana mid haysta uu yahay. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof guurku uu ku waajibay oo axkaamtii guurku isaga ay la soo gudboonaatay. Marka waxyaabaha qofka isaga sida gaarkaa u khuseeya ummadda qaarkood ba hala wadaagaan, laakiin waxaan qof walba goonidiisa aan looga rabin, iyaga laftoodu isaga fardulcayn ayay ku noqonayaan. Oo qofkii xoola haysta axkaamta sekada inuu bartaa waa faral isaga si gooniya u saaran. Qofkii ganacsada ah axkaamta iibka inuu bartaa waa faral si gooniya u saaran. Qofkii xajka uu ku waajibay axkaamta xajka inuu bartaa waa faral isaga si gooniya u saaran. Qofkii doonaya inuu guursado axkaamtii nikaax iyo guurka inuu ogaadaa waa faral isaga si gooniya u saaran. Kuwaasi waa tusaalayaal, waxyaabaha la midkaana waa looga qiyaas qaadanaya. Taasi marka waxay noo soo koobaysaa cilmiga qofka isaga sida goonida looga rabo, dadka kaloo dhami haddii ay bartaanna faralkiisu aanu ka dhacayni, inuu yahay cilmiga isaga sida goonida u khuseeya ee caqiida ah isaga laga rabo inuu aamino, sida tiirarkii iimaanka, arkaanuliimaan, amaba se cibaado isaga mar walba laga rabo, amaba se mucaamalo isaga iyo cid kale dhex maraysa oo isagu markaasi uu ku howlan yahay oo shaqadeeda faraha ku hayo. Cilmiga nooca labaad ee aynu ku tilmaanay fardu kifaaya waa cilmiga haddii ummadda in ugu filan ay barato inta kale faralku uu ka dhacayo. Waa cilmiga qofka isaga si gooniya aan u khuseyn, laakiin ummadda si guud u khuseeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala majmuucu lumma, ummadda si guud uu ugu wajahay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu u faray. Cilmiga waxaa soo gelaya culuumu shariica qaybo ka mida, waxaa kaloo soo gelaya culuumta adduunyada ee nolosha bani aadamku ay u baahan tahay ee aasaas u ah dadka bani aadamka noloshooda suurto gelinaysa inay sii jiraan oo Ilaahay subxana wa tacaala ay caabudaan. Culuumu shariica tusaale ahaan, cilmiga qofka isaga si gaara aan u khusayn ee ummadda in ugu filani haddii ay u barato inta kale faralku uu ka dhacayo, tusaalayaasha cilmigaasi uu leeyahay waa fara badan yihin. Oo wixii aan ku saabsanayn caqiidooyinka qofka muslimkaa isaga sida gaarka waajibka ugu ah, iyo cibaadaadka isaga shakhsi ahaan looga rabo, iyo mucaamalaadka isaga waxa weeyaan iyo cid kale dhex maraaya isagu uu yahay mid ku shuqloon oo gacmaha kula jira. Intaa wixii ka baxsan barashadeedu qofka waxa ay ku noqonaysaa fardu kifaaya, oo haddii in kaloo ku filan ay barato isagu aanu baran dembaabi maayo, laakiin sida horeba aynu tilmaanay waxaa seegaya ajarkii uu ka heli lahaa ee u noqon lahaa sahay aakhiro oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado jannada iyo raalli ahaanshaha Rabbina subxana wa tacaala uu ku helo. Maanta haddii aynu dadka si guud u qiimayno, waxaynu arkaynaa in fara badan oo ka mida cilmigii fardulcaynka ahaa ee qof walba goonidiisa looga rabay inuu dayacan yahay. Taasina waa astaanan qurux badnayn. Qofka muslimkayna jahli uu ka bixi karo ma aha inuu sii dhex fadhiyo, weliba jahli uu ku dembaabayo cilmi barashadiisu waajib ay ku ahayd uu kaga dayacan yahay, inuu naftiisa raalli uga noqdo maaha qofka muslimka ah. Cilmiga Nebi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, qofka barashadiisa waxaa ku dhiiri gelinaya inuu ogaado in Ilaahay diintiisa in la barto la fahma ay calaamadii astaan u tahay in qofka Ilaahay khayr ula doonay. Wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay diinta ayuu fahamsiiyaa. Waxay culimadu yidhahdeen alfiqu fi ddiin wuxuu koobsanayaa barashada caqiidada saxda iyo towxiidka iyo barashada axkaamta fiqiga ee ku saabsan axkaamta dadka hadaladooda iyo ficiladooda, waxa ay samaynayaan iyo waxa ay ka tegayaan. Xadiidku wuxuu ku cad yahay qofkii Ilaahay khayr la doono in astaanteedu ay tahay inuu Ilahay diinta fahamsiiyo. Fiqiga la ammaanayaana waa ka ay la socoto camalfal iyo diinku dhaqan. Waxaa laga fahmayaa xadiidka haddii xagga kale looga wareego, qofkaan Ilaahay diintiisa baran ee aan fahmin, taasi astaan iyo calaamad inay u tahay inaanu Ilaahay khayr la doonin. Taasina waa calaamad xun oo aan wanaagsanayn oo ay tahay qofka muslimka ay naftiisa inuu uga bo'o, raallina aan uga noqon. Cilmiga waxaa ku dhiirigelinaya qofka muslimka ah cilmigu Waa ka uu qofka muslimka ay ku gaadhayo derajo sare addunya aakhiraba. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu tilmaamay darajooyinka adduunyo iyo kuwa aakhiraba laba arrimood in lagu gaadho, laba arrimood aasaas ay u yihiin. Arrinka koobaad waa iimaanka, arrinka labaadna waa cilmiga qofku uu ku camal falo ee noloshiisa uu ku hagaajiyo. Cilmigu waa waddada jannada loo maro, waddada ugu dhow, ugu sahlan, ugu hawsha yar. Waddadii saxda ahayd ee jannada aad u mari lahayd ee bilaa dhibaatada ahayd ee bilaa kadeedki iyo bilaa qardajeex ahayd ayuu cilmiga ku tusaya. Waa ka yihi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqa yaltamisu bihi cilma sahla allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Qofka maro wadda uu cilmi ku raadinayo, cilmiguna waa qur'aanka iyo xadiidka nebiga iyo culumta caawisa fahamkooda, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cagta u saaraa waddada jannada loo maro. Alcilmu huwa ariiqu ila aljanna. Haddii lagu camal falo, qofku qalbigiisa iyo intiisa muuqataba uu ku hagaajiyo oo ku saxo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanaya qofka cilmiga baranaya, dadkana baraaya, malaa'igta ammaanaysa, waxaa u ducaynayo dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaya khalaa'iqda samada joogta iyo kuwa dhulka jooga, xataa xayawaanaadka badda ku jira, xataa namlatu fii juxriha, quraanjada xataa godkeeda ku jirta ayaa u ducaynaysa. Waayo dadka wuxuu barayaa kuwa xuquuqdooda. Qofka Ilaahay uu ammaano, malaa'igtu saasoo kale Ilaahay ay raxmad iyo dembi dhaaf u weydiiyaan, khalaa'iqda kale Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Qof darajo sare gaadhay weeye. Waxaan leeyahay oo aan kula talinaya walaalahayga muslimiinta ah, ha loo soo jeesta barashada cilmiga, kiisa qof walba gooni faralka ugu ah iyo ka si guud ummadda looga rabo. Maantana Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo yasiray, masaajidadii xalaqaadka cilmiga waa inooga furan yihiin, macaahiddii diintuna waa tiro badan yihiin, goobaha qur-aanka lagu xifdiyana lama koobi karo tiradooda. Waa nicmo Ilaahay oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ahi inta ay taagan tahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.